Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sida aan u caafimaad qabo idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada uu ka dulqaado. Asxaabtayda qaaliga ahow, waxaan idiin wadaa ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan magaalada Oog oo arrin aad iyo aad u xanuun badan ay soo food saartay. Haddii aad ogeydeen markii hore in jab xooggani uu maleeshiyaadkani ka soo gaadhay dagaalkii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay Gooja Cadde, haddana waxaa soo gaadhay dhibtaas mid ka daran. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaallo cajiiba ay ku cabanayaan. Weliba waxay taagan yihiin haddaan wax laga bedelin waanu isaga teganaa Og. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa weli waxaa socda beegsiga lagu hayo shacabweynaha ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa ama Burco. Waxaan idiin wadaa muuqaal isna aad u naxdin miidhan. Booliska magaalada Hargeysa ayaa waxa ay badbaadinayaan dhalinyaro ka soo jeeda reer SSC, kuwaas oo shacab fara badani ay bursanayeen. Bal muuqaalka naxdintalena waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena weli magaalada Laascaanood waxaa ku soo qulqulaya wufuud aad iyo aad u fara badan, wufuuddaas oo heer caalamiya. Wafdigii u dambeeyey ee yimi hadda waxaa ka mid ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Master Jabiye. Master Jabiye ayaa isaguna ballan qaaday inuu wax ka dhisi doono maamulka Khaatumo. Bal muuqaalkiisa cajiibka ahna waan idinla wadaagi doonaa. Intaynaan u gudagelin barnaamijyadaas oo dhan, sidii caadada inuu ahayd mar walba, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinanaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxa uu ku saabsan yahay ciidankii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kal hore lagu soo jebiyey dagaalkii ba'naa ee ka dhacay gudaha Gooja Cadde, haddana ay ku sugan yihiin magaalada Oog, ayaa waxa ay soo saareen ama ay fariimo u dirayaan saraakiisha ka sarraysa iyo dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Oog. Bal marka koowaad aynu muuqaalka cabashadooda iyo dhibta haysata aynu daawanno, kadib ayaynu ka warbixin doonaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joognaa magaalada Oog ee ku sugan yahay. Halkan baaq baan u dirayaa dadka heelow u gaaraa iyo dowladda hoose ee Oog joogta iyo madaxda mas-uuliyiinta. Waryaa, war ciidankan waa maxay magaalada? Waa maxay magaalada horta sixirbaru ka dhaca? Waa maxay magaalada sixirbaru ka dhacay? Xabaddii biyaha ay 10,000 maraso. Dowladda hoose magaalada joogta miyay iska dhex maraysaa dadka? Magaalada macadow baa soo galay, meel ciidankeenna imaan magaalada qabto ganacsigeeda. Magaalada ganacsigeeda waxa laga qabto oo waddan sharci leh oo kaantaroor leh oo dadka ganacsanaya hala kaantaroor, oo dowladda hoose magaalada joogta ha kaantaroor. Waaryaa, Ilaahay yaabuu isku keena. Maxaa magaalada soo galay? Ma waxaan ciidankeenni hayn baa yimi? Ma waxaan ciidankeenni hayn baa magaalada yimi? Xabadda litirkii biyaha baa 10,000 la gaarsiiyey. Dowladda hoose magaalada joogtaa miyaa iska dhex magaalada? Ha laga qabto magaalada ganacsigeeda, wax ha laga qabto magaalada ganacsigeeda, wax ha laga qabto, gacan bira wax laga qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan idiin salaamay asxaabtayda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nabad qabnaa. Insha Allah tallaabo fiican baanu qaadi doonaa maalmaha inagu soo fool leh. Waxaa igu xun laakiin maanta waxaa igu xun waan la yaabay ayaa idinla wadaagaya. Shacabka Reer Oog may reer Somaliland ahayn? Waar dad xun weeye dadku, waa dadaan fahmi waaye. Way waa dhiig miirato caadiya. Ciidankiina waxaan ku idhi halkay soo dhaweyn lahaayeen, iyagu wax siin lahaayeen, waxay sitaan wax ugu dari lahaayeen, wax allaale waxay hayeen way ku qaaligareeyeen.
Waxaan maqli jiray kud ka guur oo qanjo u guur. Nimankii saaxiibadiin ahaa dhibaatadaas ayaa haysata, waxayba taagan yihiin Oog Somaliland kama tirsana miya, iyaga oo markii hore ku soo jabay Gooja Cadde oo jab xumi soo gaadhay, haddii ay tahay dhaqaale xumo ay soo gaadhay dhinaca ciidanka jab ka soo gaadhay, dhinaca hubkii uu jab ka soo gaadhay, ayna weliba niyad jabsan yihiin, ayaa haddana xaaladan cakirani u sii raacday. Waxa ay ka cabanayaan waa isla iyagii, waa isla gudahoodii. Shalayto wixii ay ku hayeen dadka kale iyagii ayaa maanta isku haya. Haddii aynu kaga gudubno halkaas cabaadka ciidamada maleeshiyaadka ee weliba ku go'doonsan ayaa dhihi karaa Oog, waayo waa go'doon weeye. Ciidamada jamaahiirta ama xaqudirarku waxa ay u jiraan wax ka yar 8 kilomitir. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu u soo gudubno muuqaalkeenna labaadna. Waxa uu ku saabsan yahay, runtii waa arrin aan la jeclaysan doonin in ay sidan ku sii socoto. Haddii ay sidan ku sii socotana xaaladdu meel xun ayay tegaysaa. Waxa uu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa. Booliska Hargeysa ayaa waxa ay badbaadiyeen dhalinyaro ay bursanayeen shacab ka soo jeeda magaalada Hargeysa, halka dhallinyaradanna ay ka soo jeedaan deegaamada SSC. Bal muuqaalka aynu daawanno, hadhow ayaynu warbixinta ka bixin doonaa.
Markaasay Hargeysa
Ninka dila dila ninka Dhulbahante.
Dila dila ma joogaya
Ma joogaysaan baan idhi, gan baan inaga dhigaynaa.
Wali iyo bileenaan waa lagu kala guurayaa, shacabkiibaba kow kaga siinayba.
Wax kaleba iska daayo, annagaba iska daayo.
oo taimka askarta Qaado taimka askarta.
Waxaasoo shacaboo jooga meeshaan deynaynba.
Isaga diyaar u haayeen waxaasoo dhan.
Kaana waa la rifaya nimanka iyagaan isu shirqoolay.
Waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Booliskan idiin muuqdayna waxa ay badbaadiyeen dhalinyaro shacab caydhsanayeen ama ay bursanayeen, kuwaas oo doonayay inayba nafta ay dhaafiyaan. Runtii muuqaaladeydii horena saan idinkula wadaagay, dhacdooyinkani mar hore ayay soo bilowdeen, ilaa iyo haddana way sii socdaan. Cid wax ka qabatayna ma jirto, haddii ay tahay maamulka maleeshiyaadka la magacbaxa Somaliland ee ku sugan magaalooyinka waaweyn. Hase ahaatee, halka dhinaca kalena qoysas fara badan oo deganaa magaalooyinkaas ay iyaguna mar hore ka qaxeen ama ay ka baxeen, halka intii ku hadhayna ay hadda ka qalab urursanayaan. Haddaba hal fariin ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo reer Burcow, haddii aydin hawshan joojin, hawshan weli halkan ma aysan gaadhin. Hadda waxay maraysaa siyaasad oo maamul, laba maamul ayaa haddeerto ishaya, maamul ayaana laga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ama fariintan aan u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalooyinkaas waaweyn, arrintan haddii aad ku sii socotaan ama aad sii fogaysaan, meel xun ayay tegaysaa. Ugu dambeenna ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC waa lasoo fasixi doonaa. Haddii aad maqli jirteen markii hore gala dagaalka, hadda waxay noqonaysaa oo ay isu beddelaysaa gala Hargeysa iyo gala Burco ayay noqonaysaa. Runtii intaas idin dhaafin maayo. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay caasimadii maamul goboleedka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo qulqulaya wufuud heer caalamiya, kuwaas oo kala duwan kana kala imaanaya daafaha dunida meel kasta. Wufuuddii u dambeysay ee hadda timaada waxaa ka mid ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Oo ku magac dheer Master Jabiye. Runtii Jabiye waad wada taqaaniin, waa siyaasi heer caalamiya. Waxa uu yimi gudaha magaalada Laascaanood. Bal muuqaalkiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo ballanqaadyadiisaba aynu daawano.
Waanu garab taagannahay Khaatumo State in maaragtay jidabada loo aaso oo ay maaragtay insha Allah ka mid noqoto stateyada Soomaaliyeed.
Dadkii birmageedyada ahaa, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, hadday ningarbood tahay, hadday abwaan tahay, marka qof kasta oo noogu yimaada magaalada Laascaanood, waxa weeye waxa waajib ku ah inuu maaragtay soo siyaarto taalladan inaga dambaysa. Waad garanaysaa wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee dhashiikaha lagu dilay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in innagoo Laascaanood oo xora oo nimankii horarka ahaayoo aad garanaysaan oo maaragtay dhiigyacbiinta ahaa in ay maanta maaragtay iyaga oo fool xun oo maaragtay kabihii ka cararay oo la jebiyey inay maanta ku sugan yihiin Oog. Waxaa lay sheegay inay hadda diyaar u yihiin oo dib isu soo abaabulayaan, laakiin waxaan u sheegayaa intii hore ee ka hadhay, ka qaday qaniimadii ka soo ururiyeen inay ka furtaan. Maanta waxa weeye waa maalin, maanta waxa weeye waa maalin dabaaldeg.
Maanta halkan nagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaannu maanta Laascaanood oo xor ah oo ay maaragtay bulshadu ay ku damaashaadayso, amni iyo istiqraar ay ku damaashaadayaanin, neecaw qabow ay ka dhacayso, inaan maanta aan soo booqanno. Runtii waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan hambalyaynaynaa oo runtii Ilaahayna ku mahadinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo runtii halganka dheer u soo maray inuu halgankaani uu guulaysto, magaaladan ay nabad maaragtay iyo deegaankan nabad lagu soo dabaalo, dadkii dulmiga ku samaynayey oo dadka birmageydada ku leynayey laga xoreeyey. Runtii waxa aan leeyahay hambalyo waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan.
Meeshii Laascaanood ahayd sidaas ayaa u dambaysay. 8 bilood ka hor ama 2 wiig ka horba sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay farqiga u dhaxeeya waad u jeedaan. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.